Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka barnaamijka Nabada Naasi Nugule la dareera meel walba ka sugan yihiin, maylana ha ka dhawaado barnaamijka. Mar kale may geedka marte inka ah barnaamijka Hasanow Madsheeg, saaxiibkay oo isin hordhaan intan ku aragteen. May kale barnaamijka geedka ka qaada fadahay dhowr arrimood oo ka saabsan guda iyo nay dibaddaba, sidii nanas waafajiifaday shirarku meelo ku dareeran, hano ma fadhiyaan li gobol, hano sida gobol aan fadhiyaan, iyo barnaamijyo kale weliba ana meelo walaa aan haka aragi oo santaso doonayona iyo walbadana oo isin niila wadaagi doontaan markaona barnaamijka guda galno kubacda telefoonada siin fura doono. Waana may marka hore ka dhawaayay Xasan Madsheeg, ano Abdillahi Sheeg Isaaq anasigna dareersihay. Ha ka dhawo barnaamijkaasna Nabadanaas Nugule.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciidanka dhawo barnaamijka, waana ciidanka faraxsanantii oo ku qeyb gala oo geeka yacni wal dan e oonahay mis walaaga dan e reew nagato mis Digil Mirifle nagato mis Soomaalida goboladaas ay degaan wal dan e maadaama laku hadalahay, ciidanka faraxsanaha ku qeyb galowshe waana ka jira barnaamijka.
Ciidan mahadsanta. Antaasay hadhawaayo ahayti may barnaamijka hor guda gala doona. Barnaamijkana sida ana siin sheegi waa ha ku qeyb qaadada kortaan, laakiin marka hore may sugaasaan anti walyarko isinku fahmaasano ama barnaamijka qeybtis hore ku bahaasa, kubacda telefoonka marka la siin furo lay isin ha ku qeyb qaada doontan. Barnaamijka sidaana siin sheegiba dhowr weji ley, waana may ka hormariyay hata mado hore su'aalo oo qaabka an dareera shirkun oo lito gobol oo lan fidhimeele iyonay wali kale la halmale. Xasan, marka hore su'aalo kood madeena ka warsada, walbadana ku dareero arlaadi Soomaaliya guud ahaan, khaasatan dhulkun oo Digil Imiriflaaga. Dad badan may sheegayana inti oo li gobol maamul goboleedan suubi, dad kale lamid anayoona may leeyna sida gobol. Barnaamijyadaasay sinanas waafajiye fadi iyonay ku hadal joba inti imbinaawayna i walijara walnin ku taabayba, maadaama adag walaagun aan dhug lahaytay kenana ada ka dhajartay hoolun hayeb.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Muhiimadda horta wali ataa intii oo arrin guud laku hadala. Marka arrinta guud laku hadala kubacdiya wala khaaska in iska kooyi karo. Arrinta guud ana laha wali waaye siyaasadda Soomaaliya ku hadalahay, maadaama siyaasadda Soomaaliya arday sanadadii inka dambooyan iyo laha kariyaay qaab qabiil mise qaab degaan laha kariyaay. Waliba kumid aha aan hataha ku qaadada kore sida arday Soomaaliya hata lan qiibiyay sanadadii hata laha ku gudubay oo 4.5 iyo leeyin camal. Markii dambe markii arday arrinta Soomaaliya sifayla langu fikiri, wali dad badan hajeediyayna mise dad badan in edaatay Soomaalida yacni dhibaatooyinka dhamaran iyo duruufogi jiran iyo walaagasay jiran dhatiyo may dadkun lakashal xalii karo mise lakashal badbaadiyi karo yaa aragtay dhammaadkiina iska kooy yeedina dad badan yacni wali fadaayana inti walaagun laka dhika devolution mise sidii hornaambilan shay qabiil qabiilaysiga laka dhika. Laakiin haddana qabiilaysigana anfac u waaytay Soomaaliya qabiil maku dhamaada qabiilaysigana haato, laakiin federalism ka dhigno sidayna nis fahmow ka dhigno iyo horta arrinta guud hayti markaan tan guud ku hadal kastay. Tan lamaad wali waaye markii oo tan gaar ana ku hadala federalismka marka laku hadalo wali waa dadkun yacni sida inis leeyin, sida inis qaabilo koran, sida inis la dhagada koran, sida iniskaga dhex noolada koran, sida yacni nin iska sheeno karo oo yow nin iska sheeno karo liska fahansiiye karo. Inkastoo haan hataa isleho arday in iska dhow badhatiyo khilaafaad badan ku dhiyay, isdil badan ku dhiyay, laakiin hatana marka tan guud laha ku taba haana inis dhowsana in iska sheeno karo. Dadki si ad in iska sheenta wali lan baahanya goboladeen in iska sheenta. May weele dadka gobolo shal degaan, magaalooyinka shal degaan, degmooyinka shal degaayan. Markun sida aan hata kolley shakhsiyan aan fahansana mise intii aan ku aragi ku eta wali in maleeya yacni federalism kun hata inti lan sheeni inti Soomaali khilaafkun intaasoo san la biyo ay lagu gubiy.
Gorodi haddii on hangnagana markun taasiti guud ahayti, haddii on hangnagana ti gaar ahaaneed ama hoosbahan degno toosan abaarna, maamul goboleed wala eraa la suubiya leeray federalism ada sheegahayta wal iska rahi, maadaama saas walan qiibsado karo lamba sida iniska dhowi ama sida inisiga walan qiibsado leeray. Saas daraadee madun dad is afgorodow ama dad isku degaan ama dad isku qabiila sifadaas hayn dhikoy walaagii wal iniskooyay walaalka ballamay wal hergelay dowladina iskarati.
Dadka hata fadhiyi meelun ADC lera Soomaali Baydhabo, khaasatan gobolkan Bay, li gobol laka dhisahay leri. Liti gobol ma waa li gobol oo Soomaalida haddii lan qiibi 18 gobolo sida oo una ogna, 18 gobol, haddii saddex ku meel hal meel la era markun Soomaalidiina nasyane waaba Soomaalida intee kale dhanba kadaysada korta ba la araba litaas gobol markun ma iswaafajiyo kortana lita gobol dadka degow, se an malayaas inti oo shirkun ka dareera doono mise walka hergalayaan se isleta ad?
Horta su'aalo lama qeybood amalu shirka hergalowshay iyo dareerowshay to eh itoo arday dadkun wal inis sheeno karo mise wal iswaafajiyo karo wal oo tiyaada su'aal teegan ma eh. Maywel dad iswaafaqsan waaba iyinba ileen dad isku degaan eh oo waana dad ahaantiiba haddii qabiil ahaana laha ku hadaloona isku qabiil eh. Haddii isku qabiil aan haynan ada qabiil guud ahaan marka hata laku hadal yacni ha ku qaad dadka sida in isfahansiino in isla degaan eh iswaafaqsanyin. Laakiin su'aalo teegan wali ataa iswaafajinta yacni liti gobol dadki deganaayeen maadaama dad ahaan yo in iswaafajin gobol ahaan wal in iswaafajiyo karo iyo su'aalo. Si aan hatan qaadadi kolley wal in iswaafajiyo karo, laakiin wali muhiim aha in iswaafajiyowka wali in iswaafajiyo karo dadka dhan horta inay isfahman, dadka dhanna wada hadalan, dadka dhanna heliyan walaagi dhabbe yacni oo lankumaarama korna baryeyba lanku wareegadaana dad hor surumi doono inti la horumarsado laku fadheedo laka heliy iyo ka faylata. Laakiin yeeda marka laha ku baxa siyaasadda Soomaaliya hata ku teegan wali waaye sidii dadkun arday oo arday siyaasado wadamadii oo arday dimuqraadiyada ku jiran waliba ay raayana siyaasad saaxiib joogto ena male, cadow joogto ena male. Saas dartee waliba laku yaabaya oo suurtagal hayti inti lita gobol dhisaman ini suurtagalo waayta sababa siyaasado dartee mise sababa dad arday siyaasad gooni ay wadadan dartee in suurtagalo waayta. Laakiin haddii laku hadala gobolada islahaantiyo isleyin, haddii laku hadala dadka degow islahaantiyoon isleyin.
Kasi markun li gobola hata wal dhisay maamula lansuubiya leeri waana muddi la fadhiyay gobolkaasay hal sina markun moodi may caqabad ee ku teegan islata meelad?
Caqabado horta hatan kagu weyn saddex caqabadoodu kolley saan hatan malayow. Caqabada koowaad hortay oo anka weyn wali waaye aqoonsi oo nanin hayna oo international community-gi nagatoy mise central government-gi markun hata teegan nagatoy. Maywele Soomaaliya hata geeka tan lamaado hata ana sideed ana hata hakiin qaaday tan lamaad waliba dhaqaalow. Maadaama meeli dhaqaalan yaalna shirki shir kasta oo Soomaaliya ha ku dhihi intiya burburkii dhatunba shir oo yacni qof shakhsi ee maamulay mise awood in sheegday mise qarash garay sidii eedan yiri shirarka wal taageero jari, dowlado deriska taageero jaran, hoob an taageernayna dowlado waaweyno yacni oo UN ka camala taageero jari. Saas darteed dhibaatooyinka hata shirkun inka weyn haysado wali waaye taageero laan, ogolaasho laan oo yacni dowladoogii dibadda oo waaweynaan an ku haysan i dowladoogii deriskan an ku haysan. Caqabada lamaado haysatoona dhaqaalo darro eta. Mayweli geeka haddii meeli dhaqaalan yaalna wala khilaafaadka sheeno wali kumid ah dhaqaalo darrada kumid eh. Dadka hata geeka shirkaasay wada wal ku yaaba intii haayaan dhaqaalo oo yaroo yo shirki ka wadaano wala ay ka dareersiyan inti haayaan wal ku yaaba. Laakiin wali lan baahanya shirkila ini la wada ma eh shirki naftirji arday intii oon hayo fidhi weyn lahaado, dadkii arday international community taageero laku ka helo. Maywele dadka hata international community naftirjo marka la kaleeyay wali lamid ayin hansada qabiilo Soomaaliyan ku jiran camal lamid ayin iyo naftirjo walaagi markaasay siyaasadiyo mise dantiyo wadadanka jarta lay suubiyaayan. Haddii tusaale ahaan ha ku qaadadoon dowlado deriska camal haddii ha ku qaadata dowlad kasta wali ka dadaalase yacni oo derisba aho mise xuduudba kiilale mise dangooni eba koole sadiya jeele mise sadiya danta tiitiya arday e intiya kii ka taageerta walaagi danta tiitiya an haynana kiinka taageerniya weelayan. Markun lamada sababoodo anka wiin wali waa taageero laan i dhaqaala laan le in malaya intii horsurunyin lamadaas anka wiin kolley yarfada. Tan saddexaad khilaafka dhatiyo ee yeeda wali in malaya intii la xalii karo.
Okay, iyada aan fahmi. Horta madii maamul la era ama wala la dhisa la era, meel walba haatay caqabad jarta. Caqabad dhaqaale haatay ama caqabad siyaasa haatay ama caqabad dadka lahaadeen. Caqabada anka weyn islata hata oo shirkaasi ku horkooyi doona dadka oo an dhaladi gudaaji oo caqabad ka hay isaraase liannahu wala intaas kin warsadahaye lito gobol wal dhisahaye walan fadhiye muddo daraarti. Hatana may habaahaya dad kale oo Shirkaas ha ku gohay meel kale iska kuusahayo sida Bakin oo kale sida gobola dhisadaana leh, caqabad kale ma nagdo karto?
Yeedo wali waa tan ana ku hadalahayo siyaasadda kumid ata dadkun bilmatal hataa haddii tusaale ahaan ha ku qaadan dadka sideeda gobol wadan waliba haayana mise ayiina dad hordhaan kiba lita gobol wedi, laakiin markiyo arageen yacni siyaasadii la wadadi mise qorshigii la wadadi lita gobol hayti markii arageen ama an dareerana gali, yacni sababo arday khaas yo an ahaatoy mise sababo laha ka push gareeyay oo dowlado kale ku kooyan mise shakhsiyaad kale ku kooyan ahaatoy, laakiin wali arageena wali is areena maadaama arday litun gobol hata sadiina waaba already la dhisay, arday taageero adduunyada laka dhisay, dowladoogi arday wadanka Soomaaliya ba hata geeka naftirjii maadaama dowladda Soomaaliya naftir iyo dowlad hata la haysad camalo wal xukume camalo may weeli geeka hata ana maseena, laakiin Xamar haddii ada seeta hata ciidama waardiyaha kale, ciidamada waardiyaha wadamo deriska ku kooyan, dhaqaalaga la biyahay oo international community-ga biyahay, dowladda Soomaaliya budget iyo hata ka shaqeyta male. Markuu geeka tusaale ahaan haddii qofka arday qof ada arday dhaqaalaga biyahayo, biilka biyahayo, guriga biyahayo, amaanka hayata wali use kaweer inti ada weela ka qasbanta hobadan weelnana booskii use ka jeysaday mise ka arday in qobay kar inti ada ku bato ka qasbanta waliba hata iyo olan shal reebana laha ku bilaabo madaxweynaha Soomaaliya laha ku bilaabo ilaa kan arday gudoomiye degme eh kulli shay wali waaye waliba ka hirinyiinaha amaryo kuwiin kastay. Saas dartiye tusaalan wali hakiin sii korahe madaxweynaha kowti mareyd wali eray shirarka markii Kismaayo ku dareeren shirkaasoo shir xalaal ama eh, shir jaram eh, shir oo dowladda ogolo ma eh, may wadi karo eray. Laakiin sidaa hata arday ana shakhsiyan aan xaqiijii karno, laakiin la sheegay wali waa intii usalan weeri wali oo la eri yacni shirkaasoo shir oon he oo arday la wadow walaan wal dareerow dowlado dariska ee danka jarta arday international community-ga wadada. Markuu maadaama ada naftirkaba dowlad international community-ga hoos koow ata qorshaga arday international community ku horkoytay howlasay fuli walaawan saxiixa leeray sida un hata yacni oo wararka oon hayo arday gossipka isla dhamaro la wada. Saas dartiye wali ka qasbanaaday anti isu walaagi saxiixa mise naftir jeebi xilkiibu isku wareejiyey may wali iyo xilka qofkii fadaayan saaradaayan dhowr sano ku bacdaba. Saas dartiye siyaasiyiintun hata wadadan sideeda gobol wali laku yaabayo naftirjo maadaama walaagun dowladii oo dhanba Soomaaliba kor lagu xukumahay dadkii kor ku xukumayna sideedan weel dhadeen walad an helaan intii waqti koo ka dhuma fadi aman ada hoga ka doodaso sidilkii hoos dhisay ahaan sideeda dhisaayano mugo wala helow laynagoy.
Saas daraadiya galeen.
Saas daraadiya ana ra'yigay eta.
Okay.
Sababta lamaadoo lan galiina malaaqiyada hata mise arday geeka ugaasiyada Soomaaliya hata geeka laha ku qaada goboladaas ay degow waliba laku yaabay dad naftirjo siyaasiyiin ahoo mise dad walka hirin ma dad oona qabiilo jo ka hiringu. Saas dartiyo iyo naftirjoba dhaqaalaga naftirjo qeybku ku hirinyin ilaan malaaga naftirjo wali laku yaabay intii us arday ee qarashaad yin awoodna walaasay shirarka kasuubiyon awoodna malaaqiya geeka yar ya awoodan bershan waliba laku yaabay inta siyaasadaasba la aaminsanyin mise dhaqaalagaasba la aaminsanyin. Saas dartiyana ka qasbanaadeen intiyo meeli inisriyan walibana ku dareema korte malaaqii badan mise dad badan oo kowtii hore lita gobolan ololayay inteeganayay an surinayay inay haga goosadahayano habad habad hanbahaayano sideed gobol hagalaayan iyo wararka hatanka dambe oo lasla dhex marow sheegahayan. Taasna wali ka tusaase inti dhaqaale naga toy mise awood naga toy wala haka jiidadahay jaran.
Gorode arrin eed xasaasi ah ama dhibjo lew haddii annagana maamulka meelo hata laka dhisahay lito gobol haddii una ku qaadana dadka dhisahay dadka oo lito gobol degow haddii oo wallan dhisnana wali leerahay hool kale may qobado kor arrimoogi kale oo Soomaali arrimoon social service kale eraw dhuman. Sida mathalan jidadkii la dhisay, eelal haddii la era, dugsiyo haddii la era, iskoolo, jaamacado, isbitaalo, wal alla walaayba oo nolol hooseedka hay wal hilmaamay kana laka hilmaamay. Lan walbana may daba surunya shirkun waaba bari shaqi laka weeldhadi hoolay kale oo ilaa meel haasina hoolanku qobana wal badan halaawe. Hata mathalan anikoo ka dambeeya taawiya wadanka shalmay gereed madiana saadi dhibaatooyin badan aha ka aragay dhulkaasay may oo lan hor surunya mise caqabad an ay hooba walaay kale oo ku muhiimsanaayaba la hilmaamahay kan anti lisku kataba ki kale oo la taawiyo inti walgobad usuleeyi may ana iska seedo. Tusaale ahaan markaana meel kale walgobad walilama ina iska seedo kale may kuwade howlo howlon kale oo la hilmaamahay may qobado. Dadka dhanna mada mase nagdaayana dadna inti mada nagdan dadna howlon kale qobadan iyo suurtagal ah. Tusaale ahaan Soomaaliya wali ku jira Dhibaatooyin eedan badan, dagaal sokeeye laha maray, walbadana ha dhibtoodan umati, hata may fadaayana walaagun anti reed ininka nagana. Sida hata laka dareerona dagaal sokeeye ya abuuras, liannahu shalmay geeraad hata langa laka diliya la eri. Waana doodana may ku dhalatay la eray sadiidan iyonay lita. Sida oo wararka idaacado mise website qoraayana mise dadka ku xaqiijiyaan, ha gudbiyaan. Haddii madun su'aalay hangnagada maylan helmaansinyi hoolon oo social service-ka ama hoolon oo socialka ummata an baahanyanoo muhiimka may shirkun lanka helmaamayo su'aalay.
Su'aalasay haddii aan ku jawaab wali nagadaas su'aal oo qoto dheer leh nagadaas. May weeli horta sidiiba Soomaalida kale sidii fadaasan aragdoy, laakiin reewan ahaan haddii la ero dowladdii hajartiba haatoy, dowladoy ku horeeyan haadeen, burburkii dhatis haadoy, si kastaba haato sembir wali liska dayi jiray anti yacni meelasay goboladaasi horumar an suubsan, anti goboladaasi yacni walbarasho faylan lahaana, anti goboladaasi yacni dhaqaalo faylan lahaana. Laakiin dhulka naftirjay waliba an baahanya dadka le ya an baahanya. Sembir haddii aad aragda erto yacni may ilin walha inku deero waysin, may bolla in sheeno waysin, may intahoy dhibsheelata wala ada lakiin sheeno horta inti lan deerna wala haan ada awooda ah oo ada galanta ka haysata inaad suubsato muhiim ah. Laakiin dhibaatada hata inka wiino meelo ku jirto wali la era kore tusaale haddii aan kasi hata geeka litaasay gobol israhan dowlad laka dhisa, litaasay gobolna israxaano waana suurtagalo dowlad rasmi ah laka dhisa. Yeeda xataa waliba la era kore mise Soomaalida kale aragaas ahe antiba taba yacni arrin halis eh oo hakafood leh Soomaalidun kale mise goboladun kale hakafood leh ina nagadaasa. May weli litaasay gobol wali la ogya intii arday dhaqaale geeka haddii la dhaqaale guud la era intii dhaqaale haysadan. May weli adduunyada hata geeka saddex shay marka laha ku baha, sideeda shay Soomaali may ku helo, kolley holla ku helan wala hata ku bacda la weydii doono oo ku mid ato walaanyo black gold la era shidaalka dhulkun la qodaayo, mining kun aluminium nagada mise dahab diamond nagada intii hata lan ku hayn dhaqaale warshado oo horumar aan lahayn. Iyo marka laha ku taba dhaqaalooyinka geeka Soomaaliya ka tiirsanta hoba la era litaasay gobol wal dhaama may haay. Markuu haddii liti gobol israhan oo la heli litaas gobolna israhan wali meelan dhikantaha dhaqaalagii Soomaali wali ha ku shift garoobay mise ha ku wareegay goboladii kale, wali han wareegay litun gobol. Saasna wali in laha waliba Soomaaliya hata sideed shay hata ka tiirsanta waliba beer hob leer dhulkaasa yaala, xoolo la dhaqdo hob leeran dhulkaasa yaala, tan kale ha rahow malaay iyo walaagasoy malaay dabata i kalluunkun walaanun arday oo goboladun kale yeedan xataa may waysan ileen Jubbadana leey, Shabeelladana leey, markii leey dhulkaasa ilaa Kismaayada naftirshew. Sideedi shay oo lambaahanaya dhaqaale geeka Soomaaliya ka tiirsan tahay goboladaasa jiran. Markun qofka bini'aadankana sembir waliba fiiriyay meelo ada ku nugul mise meelo iskoo dhibaatay koro. Markun walaan hata in lahe dhaqaale may waysan wala kasuubi, dhaqaale may waysan jid lakasuubi, laakiin dhaqaalagii sababoogi lakasuubi lahay i jidkii lakasuubi lahay la waysanyi. Geeka reer markun wali la fadaayay dadka siyaasiyiin la erahayo geeka arday oo dadka horjoogan eh dhibaatooyinka reewanka haysatana hata arday aan hata ka eeday koro dhaqaale humo iyo hataa haddii la ero walbarasho laan mise cilmi laan. Mawel qofka hata geeka siyaasiga kiin eh oo ada kiin surung meelo kiin surung naftirje mahaya yacni knowledge oo yacni ka filan mahaysada cilmo ka filan oo yacni oo use hunguri iyo laaluush iyo lalaab iyo kukamaaramo yacni is erkoy dantaba haato dantun dadkun arday oo walaalnimo eh mise kiila degaan eh mise kiila dhaladen mise kiila gobol eh ma in qobada korta maku fikirow. Soomaaliya le wali anagadaas male 100 shir hadhiiday kan kolley hataba dhammaado doonahen walyarka arday ada fursad ada haysata lamba walla erihaan tumangee kubaadi shaqada la kootare tumankaas gee walaa ad hela korta hel la erihaan ya horta shaqada lan weydiyahaye. Siyaasadda hata litaasay gobol bise reewanka runta hob laku hadala ma ka base garaysan dhibaatada reewanka haysat, waliba ka base garaysanta mise ka salaysanta dhibaatooyinka qofka shakhsiga ahayd. Qofkun shakhsiga eh duruufta ad ka hayd se ku baha korto, se beese ka hela korto, se walaagun yacni yow ada aragda isla markiiba se ada nafta ka maaraya korto. Laakiin haddii us ujeedka rasmiga us hata gee ka wadada se goboladun ka maarayaasa, se dadkun walanka taraasa, se dhaqaalun se jidadkun laka dhisa, se iskoolaadka laka dhisa, se awlaadun laka caawiya hooba ata geeka walahaada fadi. May wali geeki maraydi ma oo yacni qof kastaba qofki usfadow meelo jeysadaay. Walaahi qabiila laka qiibsaday. Haddii baarlamaankii la er arday three quarter, saddex ku meel mise afar ku meel laka jeeyay, 70 qof baarlamaan mise 80 qof yaa arday Digil Mirifle shileediya eh. Goboladaasna Digil Mirifle lema degaan, dad kale kiila degan habyaraadan hofadaayan
Taas hangnagada doon, taas hangnagada doon. May fadahaya intii tan aad hata taabati maamulka oo ku jara hata walaagi hore waaba aragnay si wal andareeran liti gobolna aragahayna, laakiin maamula ku jara arti meele. Maamulkaasay dhaqaaliha galahay. Dabcan haddii sadiidan adduunka sheegaas an jarna, black gold ama meel raayis, dahab haadoy ama dhulku godo haadana, ama batrool haadoy, haddii an jarna warshado oo horumarin an jarna dhaqaale kala jara. Sida tusaale ahaan Soomaaliya isku jaab yarta. Ma jare wala raw insheeg shuura degmo filanya. Ahaan canshuura laku qaadee leeri. Canshuurtis eelboorka ka filanta ma amoodas. Gobolka canshuura laku qaadee leeri. Bal degmada canshuura laku qaadee leeri. Wal alla walaay ha galo dhaqaale ana dadkii shacabka an baahanyin ma aragahayaan leeri. Tusaale ahaan eelboorka hata Baydhabo, qaabka eelboor adduunka an dhisinyi, i qaabkun eelboorkun an dhisinyi, haddii anis barbar dhigna ama walyar dadka ku tusna, may is raasaha, meelo wal ma jaran, maamul wala rawna ma jaran, haan hata fadhiyangna walma hawadaan sida ada araga doonto ama walaa un haduubnay kootuso doonna, dadka kalena niila fiirsado doonaan, waana hata naftiya ba hadhiyaan intii oo ada aan dhagalna barnaamijka intiis qaybtis kale. May ku codsaday farsamo yaqaanka saaxiibkay Xaraga intiis walyar nootusa eelboorka Baydhabo si inaysan aragno dadka kalena walan faa'idaan. Meelun aan hata surana aragahaytan waa eelboorki Baydhabo. Jidkun oo ana hata dhasurana waa jidki oo eelboorka hagalaay oo kukooy isbitaal wiinaga hortiski hamaraay oo meel araayis, meel xerada militariga reedi hamaray jidki eelboorka hagalaayo jidkun oo biladka heje kukooy. Meelas reedka aan hata tilmaamahayona waa meeli eelboorka guda diyaaradaha degaayaan laamigaas gama egol securityka ama dadka oo waardiyaha ilaaliya oo eelboorka suran. Meelo aan hata tilmaamahay horte isin aragaasan waa meeli eelboorka dhan la sheegaya tan waa haddii oo la erahe wal geedgooye ama hata laami la saaray mise hata la dhisa la ere wala haada fadi wal soo kor dhul eedan weyn eelboorka dhan ada aragahayta kan usa ah. Waa laamigii yaraayay dayuurad hakaroorasi bese ya dhiman. Baraakadun hata santusahay waa waiting roomki waay ama meeli laka sugaay diyaaraddu, meelun isin aragahaytan oo horte oo aan hata tilmaamahayona, dadkun oo security AMISOM dhikadan si una haneen galna ama roor baabuurna haneen galna. Jidkaas oo aan hata surana dhamarahayona meeli boorse laha ka jiidaayay ama beledka madila ku koy diyaaradda adan jeedi boorsiyaagi meeli laha la maraayo. Dadka hortay ba suranyin jaakadu aan hata taabada aragaytan kuleel waay, meeli ila irin jarta meel la surumawna male. Laakiin dadka hata ha jiidaha boorsada isin aragaasan baalka walaana aan ka kor hadalahay maybo cod iyo walaago hawo ka furan lanka kamera walaago dheeray boorsiyaal aragaytan haan la jiidahayo dhulki meeli oo laamiga la mara faday buste araadi oo jidka jaayka haya laka jiidahayo. Dadkan qulqulow isin aragaasan dayuuradii an jeedan, laakiin meeliyo ka sugayaan male. Walaa higilahan ka hormiyay iriidu insurinyin maybo madi diyaarad hata diyaarad ha degahayta madi diyaarad ha degda kubacdalay la fadahay anti oo la geli gobolkaasoy ilaa meeliyo ka sugaayano mise ka harsadayaanba male. Saas daraaddeed markun aragahaytan waa la aragahaytana, kolley walhaanku badanna hadhii doonna diyaaradda hata ha degdi toosaan gala barnaamijka qaybtis kale aan gudubaan. Haddii hangnagan Hasan walaada aragahayta meel maamulku jarow eelboorkiina kan USA waana canshuurtaha ku galahaytona inti eelboorka laka dhiso hatana isbitaalka laka dhiso jaamacada laka dhiso koro sida la sheegahay dadka meelo rooganna caddeeyeen. May arafadi arantun?
Kolley barantun wali maleeyay, sorry, jawaabtii intii yooba biyan maleeye. Maamulka hata wadamadaasay ku dhisan iyo maamulka hata geeka Soomaaliya ku dhisan, mise le degmo haaday, mise gobol haaday, mise kan centralka ba haaday. Markii aan saas ka lahay, yacni maamulka meeli ku dhisan adalata maamul oo shicibkii doordi ma eh, maamul oo yacni dadka rabitaan jo suubiyow ma eh, maamul oo yacni meeli arday sibuusa ka kooy siyaasad guud lay ka kooy lankala leh doordi iyo madaxweyne lay sheeniba sheeniyo. Markaan hata ka lahay, yacni qofka siyaasiga ee mise qofka maamulka haya meelo manrooga, yacni shicibka meelasoy deegaanka eh manrooga ee wali inroogahe, yacni dana goone eh mise dana dadka oo meelo sheendhidi wadadan.
Tusaale markii aan kalahay qofku maamulka usahay maamul guud markuu jiro meelasay wal ogi degmadaasay siduu systemku aan shaqeeyasa intaas shaqaale wala in shaqeeyaan dowladda hoose in shaqeeyaan haana si haana shaqaale minishiibi in shaqeeyaan haana arday wali waaye wali ka shaqeeyaan meel hebelay xafiisiye walaagasay misheer jon intaas baajeedu wal xisaabsano. Hadhow markun wala la kaaray dowladda wali xagalay intaas milyan hagali intaas milyan jidka la kaxaagay shaqaalagii jidka la kaxaagay la kabi haana say elbora la ka dhisi haana say yeeda may kooyo korto. Marka aragday ada dowlad mise maamul oo lala xisaabtama karo jira, laakiin qofkun yani qof ada la xisaabtama korta ma eh wali ushagalay ada le hata sheegahayte sala lahay sala lahay leelatama wali ushagalay makiin sheegow wal allaal wali ushagalin waliba laku yaabe inti use qof arday maamulkaasan shaqeeyo unka biine qof us isgordaayan qarashku kubahi iyo qof asxaabiyin qarashku kubahi iyo dad arday oo ushabooqda qarashku kubahi nagato dad arday use siyaasadda mugobariyey xataa hoob xilkun hata lakiin dhiibi koodhi kan arday jaranjarada lamaadsaday ada ka fuulo fadi aho walaagi maamulkaas way laka maaray lahay waliba laku yaabay dad gooni inti laka maaray ahay. Markun saas dartiye hadiiba injarna wal rasmi mise xisaab rasmi injarna wali fursad in qaadaday beesadaas way galantisa gali anti ardayti danoojay khaaska ee ka fulaysa. Kolley saasa dhibaatada inka wiina sheenasa, laakiin haddii jarafana dad la xisaabtamow oo arday oo xisaabiyaal ah gobolka wali hagalow og canshuur nagatoy dhaqaale nagatoy hay'ad biidoy lankasta biyey wali ha ka galow marka ogi yalkii la xisaabtamo.
Ciidan gorodi haddii oo hate maamulkii oo saas nagadi maamul sidiisba hooba ada anshaanana ama doorashoonka koyna simbal wal bedelo karo ama dadka shacabka faditaanjo ama rabitaanjo ama sidii langorodow ye dareere. Mathalan haddii una tusaale yar haqaadan hate adduunka meelo badanoo system leh lakadayda koro jara dadka maamulka hayaana dad systemka adduunka hata wali nagadaye wal dhanaadun layla eg uso dhanba wal kooban nagadi. Tusaale ahaan hata madii una haqaadana doorasho ku dareerta wadanka Japan tusaalago yar oo idaacado hata beryaalkun wadan maayarka oo Tokyo lahandooradahay langa 20 san hata kahor ma eraye 10-ka qofood oon surun kokumida iyo hata kahor ma eray bilaanta ma anbaahan ama hanraabsadin gorodow dumarka ma anbaahanba shaqadiyo iyonay walaan xafiiso hoolo badan ma gobdo koran saas daraadiya maxagalaayanga eri 20 san hata kahore hata may la eray anti bilaanti warqadan is qortay ama isdeersidi ya may la eray lankaasay maaba hasuruma kor maha ku qayb galo karo la eray doorashadii bilaanti markun megal i bilaan bu ahaa Jabaanna megalka badana la gure laakiin megalka ma eray la eray doojo isku dhaafaha una inka shubaan markun hooba lamaadiyo jimaawan hatana bilaanti qodob kale hasaarti hata oo gadarti oo leh bilaamayti hartaje ogolaada inti lankaasoy doorada USA naftis ku taway ya naftiye ku tabtoy ay habaragnaganay ya hatana iska raan madun shacabkaasay may go'aansadaan inti lankaasoy han korn shacab kasto meel ana iska seedana hoobayo is afgorodan walaayo faditaanjo ee laweele markun managadaasoo dadka shacabka naftiis inti laka jaro ama sida ada sheegase qabiil qabiil an shalbahan ma suurta galaaso. Inkastoo barnaamijkana waqtiga cariiri ah nin koob telefoonada lamada galaan ku bacdan ha gebgabeen.
Yeeda haddii la er yani arrin oo eedan sahlow Soomaali hata geeka yani hordhaangna mahan aragna hatana ma aragna khaasatan goboladan hobol er gobolo oo yani xilligii xataa aragna ma oji laakiin dowlado oo horaan jar Soomaali biya dimuqraadi ma ku jarna. Laakiin haddii saasada aad hata sheegahayta la er wal geek Soomaali ha ku dhow ma eh qof hata geeka shacab intii us hata Baydhabo suru mool ku yaab intii us arday mudaharaad suubiyo shiidka gemo rorooro hatana arday askar laha fasaho la tibdhoo meel ka haray wal ku yaaba. Laakiin qofkii xorriyaddii ma haysada awoodina ma haysada yeeda inti laku Deerow waliba dadki ka qasbayiina markun wal kasta oo meelasay ku dhiyo inta hindho ku fiirsadan. Tan kale meelinka weyn waliba dadku mumbaraneeb yacni inti dowlad hooseba service ku helan mise wallan suubiyow ku helan jidaha laawiyana nin suubiyaan hojid halaa le hay'adda jidka suubiyaasi waad lan horta maamulkaasay inti meel an fadhiya inti wal qobada dadka badan xataa ma fahansan. Qof kasta hata eeriyadaasay wali fahansanyiina walaagi halaaw inti hay'ad suubiyaas eelkoo halaawi hay'ad mayn weero may suubiyo jidka buundadoo meelo kugoti hay'ad mayn weero may suubiyo eelboorkeesa shay kasta markun waliba la kihiray hay'ad maamulkiiba wala leebelaha ku qaadaday inti systematically lay meelin roogano stationkaasi qofki isdagaalay la hiraayo meelay koya canshuurta lay soo gohola la ku qaada walaasay la kadib brole in haysan ama maamul jaro xisaab la ku fada meelasay wal qobada fado intiyo iinba ma aaminsanba dadka.
Maasha Allah, barnaamijkii Nabadanaas noogale isagan ku baratan telefishinka Soomaaliya Saad xaruntiisa Birmingham, caasimada lamaad Ingiriiska, oo ka mayaha ka gabagabaana antum anti oo barnaamij kale kan hata oo ku deeranana maysin rajay saaxiibkay Xasan Madsheeg iyo marti inkahay anoo Cabdillahi Sheeg Isaaq ana siina dareertahay barnaamij kan hata oo anti on ku kulmaana maysan lahaa saas iyonay nabad lankastana meelis wal ku qabdoy. Haddii oo ana wal gef ee galina may ku dhiibay raaligelin saaxiibkay usiina saas hataw. Walaay kale oo isin hanay darsada kortan waa Facebook ha ka dari kortan ama emailkay iyo ha ka dari kortan, ganay@hotmail.com waaye, Facebookan Cabdilaahi Ganay waaye. Markan telefoonkan oo meelo saarangnaha oo la xiriiri kartan barnaamij kasta oo isin haytangna anti oon isin kula qeyb qaadano an diyaar garoowana waana san ogolna meel bisin rodan anti kan haata ku kulmaana barnaamij kan haataw saasi nabad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.